Allah u naxariistee Mahad Cabdi Maxamed oo wiil Soomaaliyeed ayaa lagu toogtay xaafadda Tottenham ee waqooyiga magaalada London. Toogashadan oo lagu toogtay, Allah u naxariistee, Mahad Cabdi Maxamed oo ahaa 27 sano jir ayaa waxay dhacday habeenkii Khamiistaynu kasoo gudubnay oo taariikhdu ahayd 20-kii Maaj. Waxaa kaloo isna halkaasi lagu dhaawacay wiil kale oo Soomaali ah oo 25 sano jir ah oo isla socday marxuumkan la toogtay, Allah u naxariistee, inkastoo markii dambe dhaawiciisa loo qaaday goobaha caafimaadka si halkaasi loogu dabiibo. Wiilkan dhaawac ah ayaa xaaladiisu ay soo hagaagaysaa, hase yeeshee weli lama soo qaban eedeysanaha looga shakisan yahay inuu toogtay marxuumka dhintay, Allah u naxariistee, Mahad Cabdi Maxamed oo ahaa markaasi wiil Soomaaliyeed oo 27 sano jir ah, islamarkaana deganaa xaafadaasi. Booliiska magaalada Tottenham ayaa lagu eedeynayaa inay markaasi ay ka gaabiyeen baaritaankooda ku aadanaa soo qabashada eedeysanaha lagu tuhmayo inuu ka dambeeyey dilka marxuumkan, islamarkaana sidoo kaleeta dhaawacay wiilka kale ee Soomaaliga ah. Bulshada Soomaalida ee ku noqon xaafadda Tottenham ee waqooyiga magaalada London ayaa arrintan si adag kaga hadlaya, waxaana ay dalbanayaan markaasi in booliisku ay baaritaana ay dhab ay sameeyaan, islamarkaana gacantay kusoo dhigaan eedeysanahan lagu tuhmaya inuu ka dambeeyo dilka. Horey sidan oo kale muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay dalka Ingiriiska iyo sidoo kaleeto qaybo ka mid a wadamada kale ee Yurub. Hase yeeshee dhacdooyinkaasi ayaa waxay tan kaga duwanaayeen inay ciidamada booliisku ay gacantay kusoo dhigayeen tuhmanayaasha markaasi lagu tuhmayo inay ka geysteen dilalka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.